Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno isbedelka cimilada iyo tallaabooyinka dhowaanahan la qaadayo ee ay qaadayaan bulshada iyo hay-adaha iyo dadka iskood isku xilqaamaya ee raba in arrimaha deegaanka wax laga qabto. Mowduuca isbedelka cimiladu dunida waxa uu ka noqday mowduuc aada u ballaadhan, hadalhayntiisuna ay aada u weyn tahay. Sidaasi daraaddeed, dadka aqoontaasi bartay iyo shakhsiyaadka xiiseynaya in ay isbedelka cimilada ka shaqayntiisa ay wax ka qabtaan ayaa qof waliba uu iskiis ku xilqaamay. Maanta halkan waxaa inala fadhiya Asma Maxamed Ciise iyo Cabdimajiid Maxamed Jaamac oo labaduba ah mas-uuliyiinta xafiiska A1, oo ah xafiis la talin arrimaha deegaanka ka shaqeeya oo loo aasaasay in uu hay-adaha iyo dowladda iyo ciddii ka shaqeynaysa arrimaha deegaankaba uu la talin ku habboon tallaabooyinka la qaadayo uu bixiyo. Asma iyo Cabdimajiid, marka ugu horeysa waxaan jecelahay kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Waa mahadsan tahay, waan ku dhownahay.
Asma oo ah madaxa xafiiska A1 ayaa waxa aan jecelahay in aan weydiiyo ugu horeyn bar ujeedooyinkii xafiiska A1 loo aasaasay in ay marka hore inoo guud marto oo ay inooga sheekayso.
Waa mahadsan tahay mar labaad, Zakariya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Magacaygu Asmaa Maxamed Ciise, maamulka A1 Consultancy Firm. 2 sano baan joogaa Hargeysa. Sababta usoo dhoofay Hargeysa, Somaliland, waa fasax, laakiin ilaa imka waan jooga, subxaan Allah. Sababta u aragnay A1, u asaasnay A1 Consultancy Firm, waxaan aragnay gap weyn. Haddaa aragtay, Zakariya, droughtka iyo floodingska, Abaaraha iyo floodingska 20kii sano dambe uu soo noqonaya in badan in Somaliland, laakiin xalkii saxda xaqiiqiga weli ma la sameynin.
abaaraha.
Mid kalena waxaan aragnay, waxaan la shaqeynayay wasaaradda waxbarashada iyo Save the Children, mashruuc Smart Climate Education.
Oo waxbarashada isbedelka cimilada.
Iyo isbedelka cimilada, ha, real data la waayey, information ku saxsan climate change.
Macluumaad la tix raacaba.
La tix raaco, ha. Mid kalena aan arkay saddexaadna waxaa tahay governmentka shaqo fiican bay qabanayaan, wasaaradaha, dowladii ahaa shaqo fiican, NGOski shaqadoodii amazing bay qabanayaan, bulshadii communitieskana shaqona way qabanayaan, laakiin wax kala xidhiidhiyan coordination.
Dowladdii, wasaaradii, Aan midaysnayn.
Ha, backgroundkayga waa engineering. Engineeringsna mar walba waxaa raadiyin xalkii. Fa annaga waxaan u imanay xal intaa dhan isku xidhayo iyo gapska between the problems and xalkii isku xidhayo.
Dhibaatadii iyo xalkii.
Ha, isku keenayo.
Dhibaatadii jirta in xalkeedii la gaadho oo isku xidh loo helo. Marka si dhibaatadii tallaabo loogu qaado oo xalkeedii loo gaadho, waa in la helaa xog midaysan iyo dad midaysan.
Exactly.
Aad iyo aad.
Exactly.
Asma, markaa tallaabadii aad qaadeen maxaa ka mid ahaa eed istiraadeen ku xaliya?
Koowaad waxaan ku helnay xalkii intii policieska eegnay, waxaan soo aragnay siyaasadihii dowladda, waxaan la shaqeynay wasaarado badan, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda deegaanka, isbedelka cimilada, wasaaradda agricultureka, beeraha.
Siyaasadihii,
So focuskeeni waxaan imika ku keennay application fuduudinayo, waa first locally developed, Somaliland baa ku develop garaynay, dhalinyaro bay develop gareeyeen, international baa ku jiray involvement ku dhex jira applicationka la deegaan.
Marka waa barnaamij koobaya xogaha loo baahan yahay, dhibaatooyinka iyo xalkiiba ku jiraan.
Ha, iyo reporting system as well as awareness iyo learning ku baran karo bulshada.
Oo Wacyigelintiina lagu sameynayo.
Ha.
Maasha Allah.
Ha.
Aad baad, Asma, umahadsan tahay. Waxaa isaguna inala jooga Cabdimajiid oo isaguna mas-uuliyiinta xafiiska weliba qeybta IT-ga ka mid ah. Cabdimajiido, bal hadda Asma waxay noo sheegtay inuu jiro barnaamij ama application xogta lagu ururinayo si dhibaatada isbedelka cimilada xalkeeda loo helo, oo dadkii markii ay soo galaan hay-adihii iyo dowladdii iyo ciddii ka shaqeynaysaba xogtii laga helayo. Barnaamijka magaciisa iyo waxa uu dhibaatada uu ka jawaabayo, siduu u shaqeynaya, haddaad nooga warbixiso.
Mar koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay maanta in Sakariyo naga qaaday wareysi gaara.
Horta marka hore Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala kulankan quruxda badan le noo suurtageliyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Coach Asma oo dhalinyaro fara badan chance siisay si ay isbeddelka cimilada wax uga qabtaan. Xafiiska A1 waan ka tirsanahay, waliba qeybta IT-ga, waa full stack developer baan ahay. Haddaan kusoo dhawaado barnaamijkan La Deegaan, horta La Deegaan waa barnaamijkii u horeeyey ee Horn Africaba laga hirgeliyo ee Geeska Africaba laga hirgeliyo ee ka shaqeynaya isbeddel cimilo, waliba hab technology ah.
Geeska.
Awal hore waxaa jiri jiray caqabado badan oo isbeddelka cimilada ka hor yimaada oo aad saameyntiisu loo dareemay shantii sano u dambeysay. Shantii sano u dambeysay waxaa dhacay in isbeddelka cimilo uu gibilka hawada isbedelay, biyihii roobku ay xilligoodii xilli aanay da'ayaan. Waxaa jirta in badii oo kale ay dee heerkii la yaqaanay kor uga kacday. Isbedelada adduunka ka dhaca ee dee ay sababa wadamada reer galbeedku saameyn effect ama victim waxaa u noqonaya inagaa victim u noqonayna.
Innagaa dhibaatadii nagu dhacaysa.
Inagaa dhibaatada nagu dhacaysa. Taasoo jirta waxaanu ka fikirnay hab cusub oo dadkeenana aan xog kaga heli karno, sidoo kalena dadkana kaga badbaadin karno victimka ay u noqono isbeddelka cimilada. Waxaanu isweydiinay sideed u hirin gelin kartaan barnaamij dadkana wuxuu tara, dowladdana wuxuu taraya, dhammaan dadweynaha Horn Africa iyo Somalilandba si guud u ka qayb qaadanaya. Waxaan hirgelinay barnaamijka loo yaqaano La Deegaan. La Deegaan waa web app loogu talagalay inuu ka shaqeeyo isbeddelka cimilo. Haddaan ku applicationka fikradda marka hore waxaa keentay Coach Asma, ana hirgelintu baan insha Allah ku darsaday. Barnaamijkan intii aan hirgelinay waxaa naga hor yimaaday wallaahi caqabado aad u badan, laakiinse intaan caqabadaha gelin marka waxaan kasoo sheekeyn doonaa qaabkii barnaamijkan aan usoo aasaasnay. La Deegaan iminka hadda wuxuu jirsaday wax one year ka yar ama one year buu jiraaba.
Hal sano.
Hal sano jiraaba. Halkaas sano wuxuu achieve gareeyey waxyaaba aad u fara badan buu achieve gareeyey.
Uu gaaray.
Gaaray. Platformka La Deegaan la dhahdo wuxuu ka kooban yahay horta ilaa shan ilaa lix notification oo aad u waaweyn. Haddaan ku horeeyo notification ku horeeya, wuxuu ka shaqeynaya waa early sense baa loo yaqaanaa. Early sense waxay la micnaataa sida early warning weeyaan. Waxaa loogu talagalay inuu fariimaha degdega diro iyadoo lala kaashanayo dhammaan dowladda iyo dadweynahaba. Warbixinta lasoo ururinayo mar kasta waxaa ku jirta in dadkeeni iyo deegaanadeeni la gaarsiiyo xog degdeg ah intaan waxyeelada dhicin. Tusaale kale, imika waxaa da'a roobab duufaano wata oo waxyeeleeyay dhammaan deegaanadeena, bulshadeena, xoolaheena oo inta badan aan ku leena sida duufaanta sagaloo kale. May jirin xog dhaata waa la hayay, laakiin may jirin hab lagu gaadhsiiyo deegaanadii kale lagu ogeysiiyo. Waayo iminka waxaa la isticmaalaa SMS baa la isticmaalaa iyo telephone call. Iyadoo taasi jirto haddana ma wada gaari karto bulshadeeni. Waxaan diyaarinay barnaamijkan applicationka La Deegaan oo aan la kaashano dowladda si xogta before intaana dhicin dadkii loo sii gaadhsiiyo, iyadoo hab technology lagu arkayo AI una aad noo caawinaysa sanado dambe. Marka early sense waxaa ku dhex jirta qaybta early warning systemka, waxaa ku dhex jirta qaybtan loo yaqaano early sense inay degdeg u dirto fariimaha.
Fariimaha ay dirto.
Sidoo kale waxaa kamid ah qaybo fara badan, qaybta caafimaadka kamid ah. Imika waxaa jirta imika dadweynaha marka xoolaha kale ka baxaan ama dadka miyiga marka xoolaha ka baxaan, waxaa jirta waxay ka qaadaan xanuun nafsi ay ka qaadaan. Applicationka La Deegaan qaybtan early sense-ku waxay bixinaysaa fariimo degdeg ah si dadkaasi haddii xooluhu ka baxaan qofku wuxuu samayn lahaa. Haddii early sense kaas oo kale. Qayb waxaa ka jirta la yaqaan analyzing oo loogu talagalay, oo qaybtaas iyadu si special waxay ka shaqeysaa heerkulka hawada iyo roobabka xilliga da'ayaan, si wiiglaaba u soo baxdaa.
In la lafaguro markii
in la lafaguro oo waxaa ka shaqeeya dhammaan wasaarado badan baa ka shaqeeya. Laakiinse applicationka La Deegaan waxaan ugu talagalay inay noqoto xogta badan la soo saaray, coordinationka ee la wada keenayo meeshii laga wada arki lahaa ee interface u noqon lahayd. Waayo dadkeenu way ka daaleen inay arkaan maalinba xog jaraa'id iyo wax lagu soo qorqoro oo si kale loo soo baahiyay. Marka applicationka La Deegaan si adduunka maanta casri uu noqday, san casriga ula jaan qaadno, halkan waxaad ka heli kartaa applicationka La Deegaan waliba analysigiisa inaad xogtii real time ka aragto Iyadoo isbedelaysa.
laga helo. Way aan intaanan Asma u tagin, waxaan jecelahay inaan su-aal ku weydiiyo. Fariintii markii uu systemkii diro, waynu ognahay dadkeena tuulooyinka iyo miyada meelaha joogayay may gaadhin teknolojiyadan iyo moobiladan iyo dunidan casriga ah. Sidee xogtii ku helayaan? Ila dadka iminka isticmaalaya moobilada badankooda magaalay joogaan ama tuulay joogaan. Dadka loo baahan yahay inay dhibaatooyinka markay soo socdaan loo sii sheegaan waa dadkii miyiga. Dadkaasoo kale ma gaaraya mise nidaam kale loo gaarsiinaya xogta iyaga?
Waad mahadsantahay walaal Sakariye. Su-aasha haddaan kusoo dhawaado, habkaa horaa uga fikirnay oo laba qaab baan u astaynay. Horta waxaanu kaashanaynaa anoo kaashanay application kala duwan kaashanayo private sectorskan ka shaqeeya isgaarsiinta oo iyaguna nagala qayb jiray barnaamijkan, qayb nagala ah oo dee sim card la isticmaali doono. Iyo sidoo kale waxaanu hadda ku jirnaa qorsheeda oo haddana qayb kamid ah ka hirgelinay Hargeysa. Waxaanu samaysana waxa loo yaqaan ambassadors noo jooga tuulo kasta Iyo deegaan kastaba.
Waa safiiro ama wakiilo.
Waa wakiilo. Wakiiladaas baa xogta helaya, applicationkana ugu degsan yahay. Marka waxaa noo fududaanaysa haddii aan tuuladii kale ama deegaanka kale aan ilaa shan ilaa lix ambassador ku leenahay, waxaa fududaanaysa inaan si fudud ku gaadho bulshadii kale.
Wakiiladiina waa markaa yaa dadkiina usii yaa u sharaxaya dhibaatada u sheegay.
Ayaa dadkii Oo naga ambassador warbixintii qaadaya oo si toos u gaarsiinaya dadweynaha.
Aad iyo aad. Waa sax. Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka La Deegaan buuggan baa laga sameeyey aynu arkayno. Waa barnaamijkii La Deegaan xogta lagala soconayay. Asmay, Asmaan soo noqonayaa. Asma, xafiisku maxay tahay muhiimadaha uu gaadhay ama waxyaabaha uu qabtay ilaa imika ee la tilmaami karo, haddii hal iyo laba aad ka soo qaadato howlaha imika uu qabtay ilaa imika intuu asaasna?
Waa mahadsantahay, Zakariya walaal. Alxamdulilah xamdan kathiiran tayban mubaarakan. Waxaan qabanay tababaro badan, personal and professional development for personal growth. Waxaan ka qayb galnay local iyo international conferences, La Deegaan application iyo buuga gacanta ku sidatay La Deegaan planner, qofka ku qurxinayo noloshiisa iyo deegaankiisa. Personal goalskiisa buu ku qorayaa, deegaanka goalska, ahdaafta iyo sidaanan. Daahfurkii weynaa, xafladii La Deegaan, wasiirka waxbarashada iyo wasiiro badan kasoo qayb galeen. Mid kalena xiriir baan la sameynay international investors iyo companies. Waxaa jeclay inaan ku invest gareeyo Somaliland, in particular food security and agriculture. Taa baa kasoo, alxamdulilah, insha Allah midho kheera sanadkan ka rajeynana.
Ayaad ka rajeynaysaan.
Ha. Waxaan ku jirnay wasaaradaha waxbarashada iyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda qorsheynta, siyaasooyinka markay dhigayeen siyaasadihii environmental sectorka.
Ayay qayb ka
Ka qayb galnay. Waxaan sameynay 30 arday jaamacado fresh graduate imka jaamacadda dhameeyeen, tababarnay isbedelka cimilada, resilience and employability. Courseku waxaa socday 4 weeks intensively CSI ku qaadananay. Markii dhameeyeen waxaan dirnay placement, research placement. Saddex topics bay qaateen. And one was climate and education awareness.
Waa wacyigelintii iyo in la baro dadkii maxay tahay isbedelka cimilada.
Haa, isbedelka cimilada iyo diinta sidee u aragta isbedelka cimilada. Saddexaadna isbedelka cimilada iyo mental health. Natiijado ahaa report iyo natiijado qurux badan kasoo baxeen. Waxaan aragnay inaan isbedelka cimilada nolosheena uu saameeyey, laakiin waxa ka maqan awareness-kii, Wacyigelintii baa maqan.
Wacyigelintii.
Ha.
Marka wacyigelintii buu ayaad idinku dee qayb ka tihiin oo aad maadaama dee La Deegaan aad
Waxaan tagnay ha, wasaaradda diinta iyo awqaaftii baan tagnay, macaahidii, madaaristii baan tagnay, arday ilaa 2000, 2000 student baan tababarnay.
Ayaad gaadheen,
Ha, iskuulihii localka, iskuulihii privateka sectorska.
Maasha Allah. Way Asma, aad baad mahadsan tahay. Cabdimajiid, waxaad sheegtay barnaamijkan La Deegaan iyo sida uu shaqeynayo howlihiisa. Qodobada ama baahiyaha kow iyo laba leh ee markii hore idinku dhaliyey inaad samaysaan maxay hayeen?
Walaalkaas kaliya waan dhowahay. Caqabadaha ugu waaweyn ee application La Deegaana oo aasaasnay horta, caqabadan aan u aasaasnay waxa weeye waa caqabad international ah oo adduunkii oo dhan waxa saameyn ku yeeshay isbeddelka cimilada. Waddan kastaana qaab buu la tacaalaa. Annagu markaanu fikirnay ee aanu isku dabaridna howle, waxaan sida keliya xal u aragnay maanta anoo ka faa'iidaysana technology-ga iyo AI-ga, waxaanu hirgelinay barnaamijka loo yaqaano La Deegaan. Caqabadahan aragnay bay ka mid ahayd oo aan aragnay in dadkeenu aanay weli ku baraarugsanayn qaabka isbeddelka cimiladu saameey environmentkii u saameynayo, in xilliga roobaadku isbedelay, xoola dhaqatada iyo dhinacam xilliga roobka ugu talagalmay xilli kale uu da'ayo, in badii oo dee xilliyadii kalluunka oo si kala noqday oo isbeddelka cimiladu saameyn ku yeeshay.
U saameeyay,
Isbedelada victim aan noqonay, waddan kasta qaab ula tacaalaa. Marka ka Somaliland ahaan waxaanu la tacaalnay inaan soo saarnay barnaamijka loo yaqaano, aan ku taageerayno dowladda iyo dadweynahaba, inaan soo qaadnay barnaamijka loo yaqaano La Deegaan oo aan ugu talagalnay inaanu ka hirgelino Somaliland hub technology ah si xog marka la helo. Waxaa marka Soomaalida hore war la helaaba tala la hel.
Tala la hel,
Markaynu xog saxa helno oo aanu dadkeena iyo deegaanada si waxu jireen markas ka soo ogaano baynu aniguna wax ka qaban karnaa wax ka qabasho leedahay. Marka si xor loo helo xog real time ah oo si rasmi ah loo hirgeliyo ayaanu baahidaas.
Marka isku xidhnaan la'aanta hore oo jirtay unbaa barnaamijkana ka dhashay oo baahidiisii noqotay.
Ama baahidiisa noqotay.
Way Asmaay, waxaa tahay madaxa xafiiska A1 oo arrimahan aynu ka sheekeynayno oo dhan qabanaya. Halkee baad hiigsanaysaan idinku xafiisahan?
Mustaqbalka halkii inaad gaadhaan?
Zakariya, wallahi waa wax badan noo qorshaysan, alxamdulilah. Laakiin waxaan jeclayn inaan soo baxno, insha Allahna waan ku jirnaa number one real solutions, xalkii xaqiiqiga for better Somaliland.
Xalkii.
And climate change and sustainability, in annaga soo baxno adresska koowaad, magaceena La Deegaan A1 ku Ha.
Inaad kusoo baxdaan.
And second goalskeena, insha Allah biidni Illah, inaan gaarsiino internationally shaqada ku qabano Somaliland Dabada adduunyada dhan tusno.
Dunida oo dhan. Oo dunida hormuud aynu u noqono.
Insha Allah biidni Illah.
Insha Allah.
Teena saddexaad waxaa tahay inaan haysano waxaa center weyn for research and development, decision makingka madaxda iyo mas-uuliyiinta ku qaatoon
Tababarada iyo kulamada, go'aamada.
decisions Ha, run for youth and women, dadka dhalinyarada iyo haweenka ku baranayo wax kasta isbedelka cimilada iyo sustainability and resilience, as well as data collection, data, macluumaadkii, Ha, iyo decision making caawinaya.
Macluumaadkii, xog ururintii. Go'aan In la dhibaatadii marka la arko loo go'aan gaadho.
Go'aanka, ha. Ha, officially la shaqeyno governmentka, dowladda, hay'adaha localka iyo international companies iyo sidaanan.
Hay'adaha kaleba,
Okay, markii dhignay policieska, waxa u baahanaho implementation, inaan ka qayb galno.
Fulintii.
Fulinteedii ka qayb galno. My personal, aniga personal future goalskayga personally aniga Asma shakhsiyan.
Asma shakhsiyan. Asma aan xafiiska ahayn,
Inaan si officially Hargeysa soo dego. Aniga weli fasaxin ku jira. Dadkii waxaa dhan waan kasoo tegay wallahi Ingiriiska, waayo because waxaan jeclaa inaan horumariyo wadankayga Somaliland. So in si officially soo dego Somaliland.
Aha, marka adoo fasax ku jira inta hawla noo qabo.
Ah, wallah, subxaan Allah. Tayda labaad inaan La Deegaan miya magaalo iyo tuulan soo wareejiyo La Deegaan.
La Deegaan.
La Deegaan applicationka Dadka tababarno, in applicationka reportingka la sameeyo iyo wax kasta.
Oo dadkii la baro. Oo mas-uuliyiintii degmooyinka iyo dadkii madax dhaqameedkii iyo hormuudkii bulshada lagu tababaro. Si ay markiiba bulshadu ula hadlaan markay dhibaatada arkaan.
Sax, Zakariya, mid muhiimaad jir, mid final ah hadafkayga, insha Allah biidni Illah, buug iyo qalin inta qaato, af Soomaaliga saxda baranaya.
Af Soomaali.
Reer miyiga kasoo baranaya.
Aad waqti gelisin aad Soomaaliga barato, waayo dadka waxay muhiim kugu tahay bulshada aad la shaqaynayso, maadaama aad wadankii ka dhex shaqaynayso, af Soomaaliba ku hadlayaan. Markay deegaan iyo cimilo noqotona, dadkii miyiga iyo tuulooyinka iyo dadkii waxaa tegaysa aan luuqadihii kala garanaynin. Marka waa kuu muhiim.
Insha Allah, because moodkii weli ku fasaxa ku jira iyo applicationkii baan ku mashquulay, laakiin imika waan usoo fadhiisay Somaliland.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Insha Allah.
Waay, Cabdimajiid, faa'iidooyinka ilaa imika laga gaadhay barnaamijkan La Deegaan muxuu yahay ee ay bulshadu taabatay, hadday tahay kuwii miyiga, kuwii tuulooyinka, kuwii magaalada ee la wada arkay?
Okay. Walaalka Sakariya, waad mahadsan tahay. Achievementiga koowaad hadda barnaamijku aad La Deegaan gaadhay, barnaamijka La Deegaan waxaan daahfurnay oo waan soo dhisnay oo waan soo habaynay, laakiinse waxaan daahfurnay bishii aan soo dhaafnay imika 12aad baan si toos u daahfurnay. Laakiin achievementiga la taaban karo ee dadkuna ay si toos u arkeen waxaa weeye, imika application La Deegaan markaad gasho waxaad arki kartaa inaanu sameynay si testing ah lagu sameeyo.
Tijaabo ah.
Tijaabo ah oo si toosa lagu soo saaray in warbixino rasmi ah oo data collection lagu soo ururiyey.
Dhammaan xog ururintii.
Xog ururinta ay dhacdayba, oo marka qofku imka galo application La Deegaan uu si toos uga arki karo meelaan xog ururinta kasoo sameynay, sidii loo soo bandhigay, qaabkii loo diyaariyey, wixii oo dhan si toos loo arki karo. Dadkii tuulooyinka iyo magaalooyinka ku dhaqnana haddaanu insha Allah iyagana gaarsiin doonaayo, waanu soconaaba. Laakiinse intii Hargeysa iyo nawaaxigeeda inaan si toosa uga qayb qaadanay oo xogtii aanu helnay u bandhignay dhammaan institutionii kaleeta aan xiriirka la lahayn, ay si toosa noola arkeen, oo dee qof kastoon u tagno application nala arkaana uu odhanaya waa application imaade xilligiisii ama xilligiisii Oo loo baahnaa.
Oo loo baahnaa. Waay, barnaamijkan halkee laga helaya?
Iminka waxaa laga helayaa si toosa hadda uu diyaarsan yahay. Qof kasta oo ambassador oo nala shaqeeya application hadda marka hore waxaa lagu tababarayaa waa ambassadorska.
Waa safiirada ama wakiilada idin jooga meelaha.
ama wakiilada noo jooga. Kuwaas ayaa si toosa xogta lagu soo usoo gelin doona. Haddii ay kuwaas uu testingka ka gudbo oo uu ambassador si toosa u helo, waxaan u furi doonaa dhammaan applicationkan platform dhammaan dadweynaha oo dhan baan u furi In mobilada lagu isticmaalo.
In mobilada lagu isticmaalo. Hadda laakiin weli may gaadhin dadka, waxa wakiiladii ayuu maraya testing.
Wakiilada baa weli haysta oo hadda si toosa u haysta.
Tijaabo weli ku jiraa.
Ilaa 1000 wakiil buu gaari doonaa insha Allah haddii Alla idmo.
Asma, haddii aan adiga kugu soo noqdo, hawl weyn buu de xafiiska A1 uu qabanayaa. Marka ilaa imika maxaa aad aragtay caqabada ama limitations ah ee xafiiska Dee dabrayo oo shaqadii inaad shaqo weyn oo inta ka ballaadhada qabataan, maxaa idinka hortaagan?
Waa mahadsan tahay, Zakariya. Alxamdulilah xamdan kathiiran. Somaliland way soo dhaweetay.
Aye.
Wallahi humbly, aniga humble aan soo dhaweetay, maasha Allah tabaaraka Allah, min wasaarad ilaa xafiisyo, private sector, sponsors, Somaliland TV waa ka maanta la joognaa, madaxtooyada as well, maasha Allah tabaaraka Allah, wallahi alxamdulilah. Laakiin definitely gacan kuna ma wax ma ku qaban karo. Gacanta midigta, gacanta bidixda ma baahan tahay mar walba.
Gacmooda jir bay wax ku qabtaan.
Exactly. So imika if we want to reach far, waxaan u baahanaho governmentkii iyo dadkii dhan isla shaqeyno. So officially inaan governmentka isla shaqeyno waan u baahanahay. Dhalinyarada ila shaqeyno, dhalinyarada volunteers anaa ku aaminay, waan tababarnayna, and they are very strongly way gaari karaan in wider communitieska. So limitationka iyo caqabada or jecel yahay imika inaan yani supportka ka helno, supportka governmentka in la qabani lahayn shaqada la deegaan isla wadno, government, local authority, private sectorka, everyone, everyone, everyone to be part of la deegaan.
Okay, xilligan, Asma, ayaad kusoo beeganteen waa xilli dunida ay isbedeshay, dhinac kale loo dhaqaaqay oo fundkii lagu bixin jiray iyo maalgelintii lagu bixin jiray mashruucyada noocana ee climate change-ka aynu aragnay inay dhammaantood ay hoos u wada dhaceen. Marka arrintaasi ma saameyn maydinku yeelato? Maydin shaqadiinni ma xadidaysa?
Ha, way xadiday, especially inta jecelnaho inaan tagno miyiga magaalada, transportationkii baa naga yaraaday. So waxaan ku focus garaynay intan pilotska testingka sameynanay Hargeysa, laakiin waxaan jecelno ahaa tijaarada miyigii inaan gaadhno.
Inaad tagtaan dadkii miyiga oo su-aalihii lasoo weydiiyo lala fadhiisto.
Iyo reportkii, ha. Reporting Xog ururintii sidaa.
xog ururintii.
Laakiin alxamdulilah imika ictiraafka waan helay. Inta aniga fasaxa jooga ictiraafka waan helay.
Ictiraafkii.
Ha, so insha Allah kuwa badan oo soo socdaan.
Marka waxay isbedelayaan insha Allah.
Insha Allah waan arkanaa.
Haddii la yidhaahdo way.
Positive is coming.
Asmay, su-aasha u dambeysa, maxaa tale usoo jeedinaysaa hay'adahaad wada shaqaysaan, dowladda iyo cid kasta oo arrimaha deegaanka ka shaqeysa? Talo soo jeedin in laydinkala howlgalo, in sidee loo fahmo isbeddelka cimilada?
Ta koowaad waxaan oran lahaa ahaa coordination, to do more coordination, inaan sameyno Ahaa isku xidhnaan.
isku xidhnaan.
Dhalinyarada la aamino, inaan dhalinyarada la aamino. Isbedelka cimilada there is a problem, climate change, laakiin waxaa naga maqan yaho xalkii xaqiiqiga runta la keeno. Fa dhalinyaradana afkaar bay sitaan, technologieskana waa faster. So waxaan u baahanaho inaan yani dhalinyarada la aamino.
In dadkii khibradan iyo aqoontan lahaa iyo dhalinyaradii isku xidhmaan, dhalinyaradana awoodii iyo energy
Isku xidhmaan. Ha, community la dhageysado, Bulshadina la dhageysado.
Bulshadii.
Ha.
Waayo iyagii dhibaatadii iyo ka imanayaan iyo wixii laga shaqeynayay.
Exactly, ha. Gacan qura ma waxaan samayn karno, waxaan u baahanaho inaan Ha.
in la iskaashado. Aad iyo aad. Taladaad soo jeedinayso, gaar ahaana barnaamijkan La Deegaan, maxay tahay ee ugu dambeysa?
Horta waa maasanta, walaalkayo. Talada ugu weyn ee soo jeedinaya applicationka La Deegaan, applicationka La Deegaan horta waxaan aaminsanahay application anagu waan aasaasnay, laakiin waa application u shaqeynaya community-ga dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, iyo waa application ugu horreeya laga hirgeliyay Horn Africa. Marka tala soo jeedinta soo jeedinaya waxay tahay applicationkan waa application doonayno inay nagala shaqeeyaan dhammaan dowladda, private sectorsku, waayo waa wax bulshada u dan ah, waa wax caqabad aan jirtay oo ka dhalinyar ahaan waa problem jiray oon u kacnay sin solution xal u keenno. Marka saan stronger u noqono, xalkiisi waaritaan ugu gaadhno, waxaan u baahannahay in dhinaca supportka Taageerada in nagula adkeeyo si anaguna dadweynihii aan u gaadhno, waayo far keliya Soomaaliya ku imaadaa, far keliya fool ma dhaqdo.
Taageerada.
Marka bulshadu isgarabsato ee problemkiina la arkayo, xalkiina la sido, in la isgarab istaago si aynu problem La wada shaqeeyo si aan problemkiina xal waaritaan uga gaadhno.
La wada shaqeeyo. Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Sidoo kalena Asma Maxamed Jaamac aad Asma Maxamed Ciise, aad baad umahadsan tahay, iyo Cabdijbaar oo qeybta IT-ga, Cabdijbaar Maxamed Jaamac isaguna qeybta IT-ga xafiiska A1 jooga. Inaad barnaamijka nagala soo qeyb gashaana aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Barnaamijkeenii gaarka ahaa aynu ku eegaynay isbeddelka cimilada iyo gaar ahaan waxyaabaha uu ka qabto xafiiska A1, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.